Waxaa maanta si rasmiya loo daafuray qaybo cusub oo casri oo lagu soo kordhiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee agoomaha ee lagu magacaabo Sheekh Saayid ee ku yaala magaalada Burco. Dugsigan oo ka mid ah dugsiyada ugu aqoonta fiican ee ku yaala magaalada Burco ayaa qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada cilmiga kombiyuutarka, qaybtii boardingka iyo sidoo kale garoonkii loogu talagalay inay ku ciyaaraan ardayda dugsiga waqtiyada fasaxa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyey qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga iyo ujeedada ay ka leeyihiin maamulaha dugsigaasi, Cabdirasaaq Axmed.
Xafladeennan aynu halkan ku qabsanayno dugsigan Sheekh Saahid maaha dugsi cusub, waa dugsi in badan shaqaynayey oo ay ka baxeen lix lod oo secondary ba ka baxay. Hase yeeshee waxaynu ku soo kordhinay oo udurbaxaad u ah marka hore Qur'aanka Kariimka ah oo gelin hore iyo gelin dambe la dhigayo. Waxaynu dugsiga ku soo kordhinay boarding, ardaydu ay jiibsanayso. Ardaygu tegi maayo maalinta Khamiistuu galabtii baxayaa, wuxuu ku soo noqonayaa galabta Jimcaha. Waxaana ka reeban waxyaabihii ay ka mid ahaayeen moobilku iyo wixii la mida. Qur'aankana gelinka dambe iyo axaadiista ayuu dhiganaya insha Allahu tacaala. Ardaygaas waa mid diin lagu tarbiyadaynayo ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Waxaynu ku soo kordhinay kombyuutarskii oo ardada la barayo. Waxaa halkan isaguna inoogu diyaara garoonkii weynaa ee jimicsiga oo dugsiga aanu ku soo kordhinay. Marka insha Allahu tacaala dugsigu waa mid hore u midha u dhalay, haddana magaalada ama Somalilandba ku soo kordhin doona aqoon taya leh. Maanta waa ogtiin jiilkeennii waxaa lagu saliday inay mobile wax ka eegtaan. Waxaanu reebi doonaa insha Allahu tacaala inaanu ardaygaas ugu baahan wax moobeela oo uu isticmaalo oo uu aqoontiisa ku galo imtixaanka, maadaama uu yahay arday hoy ku jira oo jiibsanaya oo uu dhexaadna uu yahay Qur-aanku.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda dugsiga dhigato iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, iyagoona bogaadiyey dugsiga Sheekh Saayid.
Iskuulkaygu waa iskuul wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah dheh. Waa iskuul wanaagsan, ilaa geejii ayay carruurteeda ka qoray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa dhinacan waa ayd bay wareegayaan, ayd bay wareegayaan.
Warbixinta dugsiga uu inaga siiyey maamulku waa warbixin soo taxnayd ilaa maalintii iskuulka la furay oo intaasoo dufcadood ay ka baxeen, sida warbixinta uu inagu siiyey. Annaguna markhaati baanu ka nahay wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay. Qaybtan iminka ay ku soo kordhiyeenna waxa weeye adkayn dee la adkaynaya waxbarashadii ardaygii halkii uu ka rawixi jiray inuu dee hoy uu u noqdo iskuulka laftiisii oo wax alla wixii uu u baahnaana dee uu ka helo, hadday noqoto maktabaddii, hadday noqoto masaajidkii, hadday noqoto kalaasyadii iyo hurdadii iyo cuntadii. Waa runtii dee waa hawl uu dheeraada uu dee uu soo kordhiyey, maxay tahay, mashruucan reer Aala Nahyaan dee quudinta ardayda agoomaha ah sidii ay awalba wax ugu qaban jireen inay ugu soo kordhiyeen cuntadiina waa Ilaahay mahadii weeye. Annaguna aad ka wasaarad ahaan waanu soo dhoweynaynaa. Iskuullada boardingkii dee waa iskuulladeena berigii hore jiri jiray waxbarashada xagga maarta marka loo eego tayadoodu ay aada u fiicnayd. Marka haddii ay maanta garteen in iskuulkii lagu soo kordhiyo qayb boarding ah oo ardaygii dee uu meeshii uu seexdo oo baahidii dee dibadda uu maarata uu kaga maarmo, waa runtii waa wax aad iyo aad u wacan. Waa step by step, sida maalintaa ay cuntada ugu soo kordhiyeen bay insha Allahu berrina ay dee kale ee dee iskuulka uu ka dhiman yahay ay u keeni doonaan. Waxaanu rajaynaynaa inuu usoo kordho mashruucanu, soo hagaago oo uu kobco oo koro aynu Ilaahay uga rajaynaynaa, ubadkaa yaryaree dee ay gacanta ku hayaanna ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa halkan laynoogu iclaaminayaa laba kaclayn iskuulkii uu sameeyey oo uu ku soo kordhiyey qayb hurdo ah iyo jiif oo waxbarashada ah. Runtii waxaad moodaa in iskuulkii maanta ay u soo kordhay guul weyn.
Waxau seef yahay, waxbarashadana u fiican yahay marka gacanta lagu hayo intuu jiifo mooyaane inta kaleeto. Ardayga xerowga ahi waa xerow baynu odhan jirnay Soomaali ahaan oo dhan, waa Ingiriis baan manayaa. Macallinka xerowga wax ku soo barta iyo macallinka caadiga wax ku soo barta waxaa aqoon badan macallinka xerowga wax ku soo barta ee geedka ugu hoos fadhiista ee aan ka kicin isagu waqti walba. Marka ardaydii halkaa cuntadii iyo jiifkii iyo qur-aankii iyo muxuu ahaa ciyaartii hadday u baahnaayeen, halkaa waxay ku kala tegayaan moobilkii iyo dadkii kalete ee aan habboonayn ee had iyo goor saamaynta ku lahaa carruurta. Halkaa waxaad moodaa inay kaga nabadgelayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waalidku iyo deegaankuba iyo Somalilandba inay wixii Ilaahay u calfaa inay ka faa'iidaysan doonaan.
Gabagabadiina qaar ka mid a waalidiinta dugsiga ayaa halkaasi shahaadooyin ku maamuusay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Sidoo kale maamulka dugsiga ayaa ardayda ku maamuusay hadiyado kala duwan. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.